والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii soomka. Waxaynu ka soo warannay mafhuumka soomka iyo soomku waxyaabuhu ku waajibo, shuruudaha looga baahan yahay cidduu soomku ku waajibayo, shuruudaha soomka uu ku ansaxo. Masaa'il dhowra ayaynu ka soo aragnay, hore aynu u soo aragnay. Waxaynu maanta dul istaagi doonnaa insha Allah soomka maxaa kaa jebinaya ama soomka maxaa kaa burinaya. Soomku waa cibaadooyinka ugu muhiimsan buu ka mid yahay ee Rabbi subxaana wa tacaala inagu waajibiyey. Marka waxaa jira cibaadada waxyaabaha haddaynu la nimaadno cibaadada inaga jebinaya oo cibaadadii ay burayso oo qofka aan loo xisaabinaynin ayaa jira. Waxyaabaha soomka burinaya waxaa ka mid ah oo ugu horreeya maa wasala camdan ila aljawfi waalra's, wixii ku dhaadhaca gudaha caloosha iyo uurkujirta, wixii gaadha ee u dhaadhaca ee min manfadin maftuuxin, meel furan ka soo gala, wixii calooshaada u tallaaba ee doloolaha furan ama meelaha furan ee jidhkaaga ku yaalla ka soo gudba ee calooshaada u dhaadhaca, weliba si ku talagala ugu dhaadhacaa, soomka waa kaa jebinaya. Waxaa la mid ah maskaxda wixii u dhaadhacaana soomka waa kaa jebinaya. Markaa gudaha hoose iyo madaxa wixii u dhaadhaca si ku talagalana ugu dhaadhaca ee qofku aanu isilowsanayn, soomka waa kaa jebinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka isagoo isilowsan hadduu wax cuno ama uu wax cabo, fa innamaa adcamahu allahu wasaqaah, in Ilaahay quudiyey oo Ilaahay waraabiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amar buu raaciyey, wuxuu yihi: falyutima sawmahu, soomkiisa ha sii wato, waayo taasi soomka jabin mayso. Macnaha gudihii waxbaa u dhaadhacay oo gaadhay, laakiin cilladu waxa weeyaan ku talagal may ahayn. Hadday ku talagal ay ahaan lahayd ayuu soomku buri lahaa. Waxyaabaha soomka burinaya waxaa ka mid ah alqay'u camda, ruuxu ku talagal inuu iskaga matajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man daracahu alqay falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka mataguu ka yimaado isagoo aan iska matajinin, falaysa calayhi qadaa, qofkaa wax qadoo lagu leeyahay ma jiro. Macnaha soomkii ka buri maayo, lan hadduu soomku kaa buro ayaa qado lagugu yeelanaya. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasii raaciyey: waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Laakiin ruuxa iska matajiya, ama gacanta ha iskeliyo ama waxyaabo kale ha isticmaalo, ruuxa isagu iska matajiya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay soomkiisii ha soo qalleeyo, leanna soomkiisii waa fasahaaday, soomkii waa ka buray. Mar haddii soomkii ka buray, waa inuu soomkaa soo qalleeyaa, qallahaasaa lagu yeelanaya. Markaa ruuxu inuu iska matajiya alqayu camda waa waxyaabaha soomka kaa burinaya ama soomka kaa jabinaya ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha soomka inaga burinaya waxaa ka mid ah alwadu camda fi lfarj, ruuxu inuu sameeyo galmo si ku talagala, inuu galmo u sameeyo. Hadduu ruuxu galmo uu sameeyo, macnaha hadda waxaa laga hadlaya waa inuu ruuxu galmo sameeyo, xalaalnimadkeeda iyo xaaraamtinimadkeeda laga hadli maayo. Galmadaasi ma xalaal bay ahayd mase xaaraan bay ahayd, macnaha dhan kalea looga hadli doonaa. Hadda waxaynu ka hadlaynaa waa soomka maxaa jebinaya. Ruuxa haddii uu galmadaa uu sameeyo, weliba si ku talagala hadduu u sameeyo, soomku waa buraya. Hadduu isilowsan yahay, culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Culimmada qaari waxay qabaan waxaa la raacinayaa halkii raashinka cunista iyo cabiddaa la raacinayaayo, hadduu isilowsan yahay waa isla halkaa horeo kale wey, sidaa uu nebigu u tilmaamay fa inamaa adcamahu Allah wasaqaah falyutima sawmahu, nebigu u tilmaamay ayumaa tana la raacinaya looga qiyaas qaadanaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin qiyaas ma gelayso masaladani, masaladaa hore way ka weyn tahay. Anaa galmadu hawl ku iman kartay ilowshiye maaha, macnaa waa hawl awooddeeda leh, markaa ma gelayso, macnaa way ka duwan tahay. Mar hadduu macnaa ku talagal u sameeyey, hadduusan ku talagal u samayninba, mar hadduu galmo la yimaado soomku waa ka buraya. Culimada qaarna halkaasay mareen.
Markaa taasina soomka waa burinaysa. Weliba ruuxa hadduu ku dhaco, ciqaab adag baa sugaysa, xeer ciqaabada adag baa la marinaya ama kafaaraa sugaysa hadduu ku dhaco galmadaas. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha kale aynu tirin doono ama aanu soo tirinay, soomka hadduu kaa jebiyo ama ay kaa buriyaan, waxaa lagaa rabaa waa inaad maalinkaa soo qallaysaa. Laakiin ruuxa hadduu galmo la yimaado, qallaha waxbaa u raaca, qallaha kafaara u raacaysa, weliba kafaarat alcudma, kafaaro weyn baa u raacaysa, oo waxaa laga rabaa judha horeba inuu addoon xoreeyo ayaa laga rabaa. Addoon weliba muslimada inuu xoreeyaa laga rabaa. Addoon amba addoon muslimada ayuu xoreynaya. Haddii taa uu waayo, sida haddaba jirta, de waa laga yaabaa caalamka maanta haddaad raadaysa inaad addoon ka soo helin ama aad addoon ka soo helin. Marka waxaa laga rabaa 2 bilood oo israacsan oo aan la kala jaraynin inuu soomo ayaa laga rabaa. Taasaa laga rabaa ku waajiba, waa siyaamu shahrayni mutataabicayn. Weliba hadduu soo soomo 59 buu soo soomay, maalinkii 60 lixdanaad ee u dambeeyey labada bilood ayuu iska afuray, waa inuu dab ka soo bilaabaa. 59-kaa maalmood uu soo soomay halkaasay ku burbureen, waa inuu dub haddana ka soo bilaabaa. Marka labada bilood, 2 bilood oo dhammaystiran ayaa laga rabaa inuu soomo. Taa hadduu awoodi waayo, waxaa loo gudbayaa darajada saddexaad oo ah 60 miskiin inuu quudiyo. Marka kafaarada intaa leeg ayaa laga rabaa haddii uu ku dhaco galmada maalin Ramadaan hadduu sameeyo. Soomka waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah alinzaalu can mubaashara, ruuxu biyihii taranka inuu iska keeno si kastaba ha ku timaado. Macnaha waa haddii isagu lahaa imaatinka, hadduu sababteeda lahaa, hadduu isagu sababteeda lahaa biyahaas inay ka yimaadaan, soomka waa ka buraya. Laakiin haddii aanu sababteeda aanu lahayn, isagoo hurdo ayuu riyooday, saasay kaga yimaadeen, markaa soomkii ka buri maayo. Ee waa markuu sababteeda leeyahay, ama gacantiisa ha isticmaalo ama xaaskiisa hala fara ka ciyaaro oo sidaa ha kaga yimaadaan, mar haddii uu isagu sababta lahaa, soomkii waa ka buraya. Waxyaabaha soomka jabinaya waxaa ka mid ah alxayd. Ruuxii dumar haydiyadoo sooman haddii dhiiggii caadadu ka yimaado, soomkii waa ka buraya. Marka waxaa laga rabaa maalmo kale, ama maalmaha uu xaydku hayo inay maalmaha iska cunto, maalmahana way soo qallaynaysaa. Salaadan laga rabay inay soo qallayso, laakiin inay soo qallayso soomka waa laga rabaa. Waxaa kaloo soomka burinaya annifaas. Ruuxii dumar ahayd iyadoo sooman hadday umusho oo dhigii dhalmadu ka yimaado, soomkii waa ka buraya, sida xaydka oo kale, waa inay soo qallaynaysaa. Waxyaabaha soomka burinaya waxaa ka mid ah aljunuun, waalida. Ruuxii haddii isagoo sooman uu waasho, soomkii waa ka jabaya ama waa ka buraya. Waxaa la mid ay culimmadu haleeshiiyaan aliqmaau fii jamiici nahaar. Qofku maalinkii oo dhan hadduu kooma ku jiro, mid markuu waagu beryo laga bilaabo ilaa inta cadceeddu ka dhacayso hadduu kooma uu ku jiro, soomku isaguna waa ka buraya. Waxaa la mid ah haddii uu sakhraamo oo intaasoo dhan uu sakhraansanaa, soomkii waa ka buraya. Laakiin hurdadu soomka burin mayso. Haddii salaadii subax ka hor buu seexday, dabeetana wuxuu soo baraarugu soo toosay cadceeddii iyo dhacday ayuu soo toosay, hurdadaa uu seexday soomkiisii burin mayso, laakiin dee ajri fara badan uu heli lahaa nusaan bay u keenaysaa. Waxyaabaha soomka buriye waxaa ka mid ah alridda, nacuudu billaahi minha, qofkii inuu diintii ka baxo. Hadduu ridoobo uu diintii ka baxo, soomkiisii waa buraya. Waayo waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, talow qofku mar intuu soo istaaguu diintii ka baxaya. Waxaa jira waxyaaba dadka la sahlan oo qofku diinta oga baxaayo. Hadduu qofku nebiga caayo, hadduu diintii aflagaadeeyo, haddii waxa weeye Ilaahay uu caayo, haddii uu malaa'igtii caayo, hadduu muqadasaadkii caayo, haddii uu diido shay macluum bidiin min adaruura, waxyaabaha macruufkee la wada yaqaana haddii uu inkiro uu diido, dee diintii waa ka baxaya, gaal buu noqonaya, uu ridoobaya. Marka mar hadduu ridoobo uu diinta ka baxana, soomkii waa ka buraya. Waxyaabaha soomka buriye waxaa ka mid ah alxuqnatu fi axadi sabiileyn, jidmareenkan kaadida iyo saxaradu ay soo marto, haddii uu qaato dhibicdhibicda yara la qaato ama uu daawooyin ka qaato oo halkaa uu iskaga shubo xagga dambe ama xagga hore haddii uu ka qaato, soomkiisii waa ka buraya. Marka arrimahaasi waa arrimaha soomka buriya ayay ka mid yihiin. Dhowrka arrimood, sagaalka arrimood aynu soo tilmaanay, laba qaybood baa loo kala qaadaya. Qaybta u horeysa waxa weeyey Maa kaana ijmaacan calayhi bayna alculamaa, waa qayb ay culimmadu isku waafaqsan yihiin inay soomka ay jebinayaan. Culamaau islaam oo dhan baa isku raacay soomka inay jebinayaan. Arrimaha ay culimmadu islaamku isku raaceen waxay kale yihiin: kow, qaybtii u horeysa aynu soo tilmaanay ahayd maa wasala camdan ila aljawfi waraas, shaygaa gudaha u tallaabay haddii uu yahay alaklu washurb, cunis iyo cabis hadday tahay, anaa waxaan la isticmaala hadday tahay, wax la cuno ama wax la cabo hadday ay tahay, soomkii waa ka buraya. Culamada islaamkuna way isku raacsan yihiin. Waxaa kaloo ay culimmadu isku raacsan yihiin inuu soomka burinaayo aljimaac, galmadiina inay soomka ay burinayso culimmadu way isku raacsan yihiin. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay soomka inuu burinaayo alxaydu waannifaas, xaydkii, dhiigii caadada iyo dhiigii dhalmadaba soomka inay burinayaan culimmada islaamku way isku raacsan yihiin. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay alriddatu waljunuun, qofka inuu diinta uu ka baxo iyo inuu waasho, labadaba inay soomka ay burinayaanna waa la isku waafaqsan yahay. Inahaasi waa inaha culimmada islaamku ay isku waafaqsan yihiin. Qaybta labaadna waxa weeye waa maa kaana fiihi khilaafun bayna alculamaa, waa qayb culimmada islaamku ay isku khilaafeen. Weliba qaybaha aynu soo tilmaanay iyo qaybo kaleba way ku jiraan. Culimmada islaamka waxay isku khilaafsan yihiin soomka way jebinayaan iyo jebin maayaan. Qaybahaasi waxay kale yihiin alqay, mataga aynu ka soo warranay, laakiin sida raajixa soomka waa jebinaya hadduu ruuxu iska matajiyo, waayo xadiidkaa tilmaamaya, si cad buu xadiidku u tilmaamay ruuxu hadduu iska matajiyo inuu soomka uu ka buraayo, laakiin hadduu soo raaciyo matagii oo uu ka yimaado oo aanu iska matajinin inuusan soomku ka buraynin, xadiidkaa horaa tilmaamay. Markaa naskaasaa si cad u tilmaamayoo masaladaa raajixeedu waxay tahay inuu soomka uu burinayo. Masaa'ilka la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah inay soomka ay burinayaan alxijaama, toobinka. Ruuxa hadduu istoobo soomku miyuu ka burayaa mase ka buri maayo? Culimada islaamku way isku khilaafsan yihiin, waayo laba xadiid baa soo arooray, midna uu tilmaamayo ruuxaas inuu soomki uu ka buray, midna uu tilmaamayo inuusan soomku ka buraynin. Xadiidka hore nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy ixtajama, waxa uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: afdal alxaajimu walmaxjuum. Waxaa afuray oo soomkii ka jabay ruuxa istoobay iyo ka toobayba, labadaba soomku waa ka jabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay. Xadiidka labaadna waxa uu tilmaamayaa oo uu sheegayaa ixtajama annabiyu sal alay wasalam, nebigu inuu isaga laftiisu istoobay, wahuwa saa'im, isagoo sooman. Marka labada xadiid waxaa la isku waafajiyey, waxaa horreysay xadiidka tilmaamaya ama waxaa horreeyey xadiidka tilmaamaya ruuxu haddii uu istoobo inuu soomkii ka buraayo, xadiidkaasaa horreeyey. Waxaana dambeeyey xadiidkan kale tilmaamaya ruuxu isagoo sooman hadduu istoobo inuusan soomkii ka buraynin. Bale saxaabadu waxayba ku jamciyeenba qofka laga hadlaya waxa weeye waa qofka haddii uu istoobo soomkii sii wadan karaya, leanna dhig badan baa qofkii laga soo daynaya. Marka qofka awood u yeelanaya soomkii ee soomka sii wadan karaya, kaas weeye ka laga hadlaya ilaleeyahay hadduu istoobo soomkiisa waxba noqon maayo. Kan kale xadiidka wuxuu ka warramayaa ruux aan awoodi karaynin, haddii uu istoobo waxa weeye waxaa imanaya nusqaan baa jirkiisa ku imanaysa, soomkii inuu sii wato ma awoodayo. Markaa nebigu wuxuu ka warramayaa xaqiiqata marka dambe qofkaa istoobay marka dambe waxaa ka dhalanaysa inuu soomkii sii wadan kari waayo oo dabeetana sidaa uu ku afuro. Marka sidaasay culimmada qaarna ay ku jamciyeen, saxaabada sida Jaabir oo kale radia allahu canhu saasay ku jamciyeen. Marka masaladaa dambena raajixeedu waxa weeyey ruuxu haddii uu awood u helaayo oo uu awoodi karayo soomkiisa inuu sii wato, inuu istoobaa way u bannaan tahay. Laakiin de haddii uu daciif ku keenayo oo dacfi uu ku keenayo oo soomkiisa uu dhibaato ku noqonayo, inuu iska daayo habeenkii xiliyadaa kale uu istoobo ayaa fiican.